Qofkii muuqaalkaas copyrightka igaga xiray, hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, copyrightka igaga qaado. TikTokgeyga aan wax iska gashanayna, waxyiisi iskaga samaysanana, farahan igaga qaado. Ana walaalkiina waxba idinkama galabsanan, dhib ma idin geysto, waa idin baryaa, yaan dhib lay geysanin.
Horta maanta aniga wax aqoonaa malihi, waxna ma soo baranin, xamaali ma geli kariyo, maandush wax ma saaran karo. Keliya waxaan ku shaqaysta waa afkeyga oon ku xamaasho, oo gurigeyga aan ku bisho, oo ilmaheyga dugsigii iyo wax ku dhiga lahayn aan ku raadsado, waa afkeyga oo keliya. Qof biniaadan ma dulmiyo, qof biniaadan kuma xadgudbo, qof biniaadan weligay qalad kama gelin, qof biniaadan weligay ma aflagaadeinin. Intaan la kaftamo waa iswada naqaanaa oo kaftankaas waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin arrinta aan arkayaa waxay tahay mucjisada igu noqotay video aniga aan leeyahay oo YouTube-keyga aan soo gashtay oo lacag ii shaqaynayay aa qof wuxuu ku xirtay copyright. Videogiis copyright lagu xirtay. Anatikaat bashqada iisoo dhacday waa yaaba, ma ka siinin waxa. Markii bashqa Gmailka iisoo dhacday, wiili ag fadhiyaan tusiyaan dhahay, bal adaa waxaan xoogaa Ingiriiska taqaanide, fiiri bal maxaa dhacay. Wuxuu yidhi videogana copyright lagugu haystaa. Videogan dib ugu laabanay, waa video ana aan leeyahay, kulligiin waa wada fiisteen. Waa videogii xafladda ay ii sameynaysay Wiilo Taako, idinka dhan aan wada taqaanin. Xafladeeda 100,000 markii aan gaaray, inta xafladda imaaday oo cameraman ee waa in aniga aan u fasaxay, kulligeedu way duubanayeen. Waxaan is dhahay hala wada wada bariiseeyo, qof kastaba risiqiisa dhinacduu Ilaahay ka sahli karo ha ka helaan is dhahay. Kulligood waa u wada fasaxay. Beerta Banaadir aan joognay, waa iska wada duuban annagoo dhan, dad badanaa kasoo qayb galay. Haddii qofka asaga copyright ku xiran, aniga oo iimaan laha oo dhihi lahaa, walaalo, videoga muuqaalkayga ku jiro copyright rabaa aan ku xiraa, haddii kale iga baxsato dhihi lahay, videoga dhan meesha waa ka saari lahaa. Anna waxaan ka heli lahaa Ilaah iskaga qabi lahaa. Laakiin videogii oo marka waxay ii shaqeeyay aan isdhahay bal bishaas wax ka baxso ka cun, videogii qofkii xaasilimo oo igaga xiray copyright la igaga xiray. Waa shibaan ka dhahay, meel kastaan galgalay, waxbaa lagu celceliyey. Waxaa lahaa qof baasaboor wato oo baasaboor wataa qofkaasaa ku xirayaa la dhahay. Aniga qofkuu yahay Allahu aclam, beesha 100 qofkii ka badanaa joogeen. Qofkii copyright ku xira aniga ma sheegi kari, Allahu aclam, Ilaahu keliya ka warqabo, Ilaahayaana og. Hadduu xaasilimo u sameeyey, hadduu si kale u sameeyey, Ilaahayaa og. Ani maanta qof naafaan ahay, garab kala ma haysto, hooyo iyo ma noolo, aabe iyo ma noolo. Keliya waxaan ku noolahay waxaa waaye waxaasaan afkayga ku sheeganayo, aan iskaga dadka iskaga qosolsiinayo aan ku noolahay. Iyo magaalada markaan marayo qofka iska kay salaamayo, ma fahanteen? Marka intiina qofaaba xaasid igu ahbo oo dhibaato ila daba taagan oo maanta dhan waxaa aniga meel soo dhigo comment qaldan kasoo bixinayo amaba copyright igaga xirayo videogaas. Haddana videos markii laga soo tagay, xalay muuqaalan waxaan u sameynaya Blue Star, muuqaalan TikToka soo geliyay, inta Ilaahay uu la kulmiyey aragtay. Muuqaalkaas waa muuqaal boorso lagu xayeysiinayo, boorso mobeelka lagu xiranayo. Haddii mobeelka aad ka dheeraato, boorsada way qeylinaya, haddii boorsada ka dheeraatana mobeelkaa qeylinayo. Aan xayeysiiyey 2 daqiiqa mi xamal oo ahaa, TikTokgeyga iska soo gashtay. Kulley qofka markuu xayeysiin sameeyo wuxuunuu meel ka helaa, anigana TikTokgeygaan soo geliyey. Xaasilima qofa haddana aan report iga gudbiyey, hal qof baan, laba saddex qof camal waayaa la dhahay oo report iga gudbiyey. Videogii dhan meesha waa laga saaray. Maxay ka faa'iidayaan? Maxay iila goynayaan? Maxaan ka galabsaday? Maxaan ka helay? Walaalkooda ahay. Qof maanta barooni ku haysto oo barooni ku qabsanaya miihi, qof maanta garoon ku qabsanaya miihi, qof maanta hafj ku qabsanaya miihi, qof maanta orod ku qabsanaya miihi. Ushaasaan iska wataa, meeleyga iska tagaa, asxaabtida iskala baashaalaa. War hadda aday inacab tahay, 100 i jeclaa iska haysta, 100kayga i jeclaa waxay igaga qiimo badan yihiin kumaan kun oo adduunyadan saaran. Ilaahay ka cabso, qof walaalkaa wuxuu risaq ka raadinayo wax qaldan dadkaa ka fahansiinin. Ani af Ingiriis ma aqaano, reportka loo gudbiye qaabka loo gudbiye ma aqaano, copyrightka lagu xira qaabka loogu xira ma aqaano. Fiidiyoyaal aniga aan leeyahay Daar Cali soo waa qaatay, waxaa qaatay isheeg ayuu ii tuuray barbar fanaanka qaadayaa qaatay oo soo dhigtay. Qof kasta video kasta aan sameeyo dadaa iska qaataan, wax iska soo dhigtaan, page soo dhigtaan. Ani haddii aan wax ka helaayo, iyagana waxa ka helaan. Ana ma dhaho muuqaalkayga waaye, weli page i dhihi kara malahan. Baabajeega isoo wacaya muuqaalkayga wuxuu i dhahay, niyo maxaa igaga qaata dhihi kara malahan. Qofkan waddada ku arko wax ii duuba dhow iskaga duuba. Qofkii walaal oo sawir ila gala dhow waa la galaa. Qof biniaadan cadow kuma ihi, qof biniaadan xaasid kuma ihi, qof biniaadan ma haysto, qof biniaadan ma dhibo. Gurigaana iska dhex joogaa, ilmahayga iska korsadaa, biilkaygaan wax ka dhacsadaa meeshaan, ma fahantay? Waa kaas, alxamdulilah. Noloshii intii saliista markii wax aad faa'iid isdhahdo, qofka la goynayaa jiro. Ana wallahi waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Maanta qof banooni ku qabsanaya miye, qof orod ku qabsanaya miye, qof lixaadkiisa oo dhamaystiraya miye? Mana dhihi qofkan wuxuu lixaadkiisa Ilahay ugu dhamaystira, adna kaaga macsan loo dhaa ma dhaho. Waa u duceeyaa qof kasta oo dhiban markii aan arko.
Qof aniga iga sii daran markaan arko, waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay Ilaahu adigaa mahad iskale, Ilahu adiga saan yeelaa mahad iskale, alxamdulilah. Weligeena kuma fikirin inaan qaabkeyga wax ka bedelo, weligey kuma fikirin inaan nolosheeda wax kasii bedelo, haashaan oo dhanka oo isdhihi kara bal lugaha lagu, weligey kuma fikirin. Waa iska jirta mar dad ila soo xiriiray, haddana waxaan dhawanay waxaan Ilaaha keenaye, sidaadaaba oo waxba kaaga maqneen oo waxaa rabtaa iska heshaaye, awlaadda ay kuu joogtaa, Ilaahay maanta duusan xubinta ugu muhiimsan uusan ku tirin lug waxay sheegaysa malahan dhahaya, iska dhaaf. Intii anoo iskaga sabarsan, afkaas keliya ku qaraabanayo oo dadka iskaga shactareynayo, haddana waa kana fiishan, ma fahantay? Waa kaas, alxamdulilah. Noloshii intii salista markii wax aad faa'iid isdhahdo, qofku la goynayaa jiro. Ana wallahi waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Maanta qof banooni ku qabsanaya miyo, qof orod ku qabsanaya miyo, qof lixaadkiisa oo dhamaystiraya miyo, maana dhihi qofka muxuu lixaadkiisa Ilahay ugu dhamaystira, adankaaga maxaasaan loo dhaho, ma dhaho. Waa u duceeyaa qof kasta oo dhiban markii aan arko. Qof aniga iga sii daran markaan arko, waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay Ilaahu adigaa mahad iskale, Ilahu adiga saan yeelaa mahad iskale, alxamdulilah. Weligeena kuma fikirin inaan qaabkeyga wax ka bedelo, weligey kuma fikirin inaan nolosheeda wax kasii bedelo, haashaan oo dhanka oo isdhihi kara bal lugaha lagu, weligey kuma fikirin. Waa iska jirta mar dad ila soo xiriiray, haddana waxaan dhawanay waxaan Ilaaha keenaye, sidaadaaba oo waxba kaaga maqneen oo waxaa rabtaa iska heshaaye, awlaadda ay kuu joogtaa, Ilaahay maanta duusan xubinta ugu muhiimsan uusan ku tirin lug waxay sheegaysa malahan dhahaya, iska dhaaf. Intii anoo iskaga sabarsan, afkaas keliya ku qaraabanayo oo dadka iskaga shactareynayo, haddana waa kana.
Qofkii muuqaalkaas copyrightka igaga xiray, hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, copyrightka igaga qaado. TikTokgeyga aan wax iska gashanayna, waxyiisi iskaga samaysanana, farahan igaga qaado. Ana walaalkiina waxba idinkama galabsanan, dhib ma idin geysto, waa idin baryaa, yaan dhib lay geysanin.
Horta maanta aniga wax aqoonaa malihi, waxna ma soo baranin, xamaali ma geli kariyo, maandush wax ma saaran karo. Keliya waxaan ku shaqaysta waa afkeyga oon ku xamaasho, oo gurigeyga aan ku bisho, oo ilmaheyga dugsigii iyo wax ku dhiga lahayn aan ku raadsado, waa afkeyga oo keliya. Qof biniaadan ma dulmiyo, qof biniaadan kuma xadgudbo, qof biniaadan weligey qalad kama gelin, qof biniaadan weligey ma aflagaadeenin. Intaan la kaftamo waa iswada naqaanaa oo kaftankaas waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin arrinta aan arkayaa waxay tahay mucjisada igu noqotay video aniga aan leeyahay oo YouTube-keyga aan soo gashtay oo lacag ii shaqaynayay, aa qof wuxuu ku xirtay copyright. Videogiis copyright lagu xirtay. Anatikaat bashqada iisoo dhacda waa yaaba, ma ka siinin waxa. Markii bashqa Gmailka iisoo dhacday, wiili ag fadhiyaan tusiyaan dhahay, bal adaa waxaan xoogaa Ingiriiska taqaanide, fiiri bal maxaa dhacnay. Wuxuu yidhi videogana copyright lagugu haystaa. Videogan dib ugu laabanay, waa video ana aan leeyahay, kulligiin waa wada fiisteen. Waa videogii xafladda ay ii sameynaysay Wiilo Taako, idinka dhan aan wada taqaanin. Xafladeeda 100,000 markii aan gaaray, inta xafladda imaaday oo cameraman waa in aniga aan u fasaxay, kulligeeda way duubanayeen. Waxaan is dhahay hala wada wada bariiseeyo, qof kastaba risiqiisa dhinacduu Ilaahay ka sahli karo ha ka helaan is dhahay. Kulligood waa u wada fasaxay. Beerta Banaadir aan joognay, waa iska wada duuban annagoo dhan, dad badanaa kasoo qayb galay. Haddii qofka asaga copyright ku xiran, aniga oo ii imaan lahaa oo dhihi lahaa walaalo, videoga muuqaalkayga ku jiro copyright rabaa ku xira, haddii kale iga baxsato dhihi lahay, videoga dhan meesha waa ka saari lahaa, anna waxaan ka heli lahaa Ilaah iskaga qabi lahaa. Laakiin videogii marka waxay ii shaqeeyay, aan isdhahay bal bishaas wax ka baxso ka cun, videogii qofkii xaasilimo oo igaga xiray copyright la igaga xiray. Waa shibaan ka dhahay, meel kastaan galgalay, waxbaa lagu celceliyey. Waxaa lahaa qof baasaboor wato oo baasaboor wataa qofkaasaa ku xirayaa la dhahay. Aniga qofkuu yahay Allahu aclam, beesha 100 qof ka badanaa joogeen. Qofkii copyright ku xira aniga ma sheegi kari, Allahu aclam, Ilaahu keliya ka warqabo, Ilaahayaana og. Hadduu xaasilimo u sameeyey, hadduu si kale u sameeyey, Ilaahayaa og. Ani maanta qof naafaan ahay, garab kala ma haysto, hooyo iyo ma noolo, aabe iyo ma noolo. Keliya waxaan ku noolahay waxaa waaye waxaasaan afkeyga ku sheeganayo, aan iskaga dadka iskaga qosolsiinayo aan ku noolahay. Iyo magaalada markaan marayo qofka iska kay salaamayo, ma fahanteen? Marka intiina qofaaba xaasid igu ahbo oo dhibaato ila daba taagan, oo maanta dhan waxaa aniga meel soo dhigo comment qaldan kasoo bixinayo amaba copyright igaga xirayo videogaas. Haddana videos markii laga soo tagay, xalay muuqaalan waxaan u sameynaya Blue Star, muuqaalan TikToka soo geliyay, inta Ilaahay uu la kulmiyey aragtay. Muuqaalkaas waa muuqaal boorso lagu xayeysiinayo, boorso mobeelka lagu xiranayo. Haddii mobeelka aad ka dheeraato, boorsada way qeylinaya, haddii boorsada ka dheeraatana mobeelkaa qeylinayo. Aan xayeysiiyey 2 daqiiqa mi xamal oo ahaa, TikTokgeyga iska soo gashtay. Kulley qofka markuu xayeysiin sameeyo wax cunuu meel ka helaa, anigana TikTokgeygaan soo geliyey. Xaasilima qofa haddana aan report iga gudbiyey, hal qof baan, laba saddex qof camal waayaa la dhahay oo report iga gudbiyey. Videogii dhan meesha waa laga saaray. Maxay ka faa'iidayaan? Maxay iila goynayaan? Maxaan ka galabsaday? Maxaan ka helay? Walaalkooda ahay.
Qof maanta barooni ku haysto oo barooni ku qabsanaya miihi. Qof maanta garoon ku qabsanaya miihi. Qof maanta hafj ku qabsanaya miihi. Qof maanta orod ku qabsanaya miihi. Ushaasaan iska wataa, meeleyga iska tagaa, asxaabtida iskala baashaalaa. War hadda adig i necab tahay, 100 i jeclaa iska haysta. 100-kayga i jeclaa waxay igaga qiimo badan yihiin kumaan kun oo adduunyadan saaran. Ilaahay ka cabso. Qof walaalkaa wuxuu risaq ka raadinayo wax qaldan dadkaa ka fahansiinin. Ani af Ingiriis ma aqaano, reportka loo gudbiye qaabka loo gudbiye ma aqaano, copyrightka lagu xiro qaabka loogu xiro ma aqaano. Fiidiyoyaal aniga aan leeyahay Daar Calisow waa qaatay, waxaa qaatay isheeg ayuu ii tuuray barbar fanaanka qaadayaa qaatay oo soo dhigtay. Qof kasta video kasta aan sameeyo dadaa iska qaataan, wax iska soo dhigtaan, page soo dhigtaan. Ani haddii aan wax ka helaayo, iyagana waxa ka helaan. Ana ma dhaho muuqaalkayga waaye, weli page i dhihi kara malahan. Baabajeya isoo wacaya muuqaalkayga wuxuu idhahay niyo maxaa igaga qaatay dhihi kara malahan. Qofkan waddada ku arko wax ii duuba dhow iskaga duuba. Qofkii walaal oo sawir ila gala dhow waa la galaa. Qof biniaadan cadow kuma ihi, qof biniaadan xaasid kuma ihi, qof biniaadan ma haysto, qof biniaadan ma dhibo. Gurigaana iska dhex joogaa, ilmahayga iska korsadaa, biilkaygaan wax ka dhacsadaa meeshaan. Ma fahantay? Waa kaas, alxamdulilah. Noloshii intii salista markii wax aad faa'iid isdhahdo qofku la goynayaa jiro. Ana wallahi waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Maanta qof banooni ku qabsanaya miye, qof orod ku qabsanaya miye, qof lixaadkiisa oo dhamaystiraya miye? Mana dhihi qofka muxuu lixaadkiisa Ilahay ugu dhamaystira, adna kaaga macasaan loo dhaa ma dhaho. Waa u duceeyaa qof kasta oo dhiban markii aan arko. Qof aniga iga sii daran markaan arko waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay Ilaahu adigaa mahad iskale, Ilaahu adiga saan yeelaa mahad iskale, alxamdulilah. Weligeena kuma fikirin inaan qaabkayga wax ka bedelo, weligey kuma fikirin inaan nolosheeda wax kasii bedelo halashaan oo dhanka oo isdhihi kara bal lugaha lagu, weligey kuma fikirin. Waa iska jirta mar dad ila soo xiriiray, haddana waxaan dhawanay waxaan Ilaaha keenaye sidaadaaba oo waxba kaaga maqneenoo waxaa rabtaa iska heshaaye, awlaadda ay kuu joogta Ilaahay maanta duusan xubinta ugu muhiimsan uusan ku tirin lug waxay sheegaysa malahan dhahaya iska dhaaf. Intii anoo iskaga sabarsan afkaas keliya ku qaraabanayo oo dadka iskaga shactareynayo, haddana waa kana.
Qofkii muuqaalkaas copyrightka igaga xiray, hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, copyrightka igaga qaado. TikTokgeyga aan wax iska gashanayna, wax xiise iskaga samaysanaana, farahan igaga qaado. Ana walaalkiina waxba idinkama galabsanan, dhib ma idin geysto, waa idin baryaa, yaan dhib lii geysanin.
Horta maanta aniga wax aqoonaa malihi, waxna ma soo baranin, xamaali ma geli kariyo, maandush wax ma saaran karo. Keliya waxaan ku shaqaysta waa afkeyga oon ku xamaasho oo gurigeyga aan ku bisho oo ilmaheyga dugsigii iyo wax ku dhiga lahayn aan ku raadsado, waa afkeyga oo keliya. Qof biniaadan ma dulmiyo, qof biniaadan kuma xadgudbo, qof biniaadan weligay qalad kama gelin, qof biniaadan weligay ma aflagaadeynin. Intaan la kaftamo waa iswada naqaanaa oo kaftankaas waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin arrinta aan arkayaa waxay tahay mucjisada igu noqotay video aniga aan leeyahay oo YouTube-keyga aan soo gashtay oo lacag ii shaqaynayay aa qof wuxuu ku xirtay copyright. Videogiis copyright lagu xirtay. Anatikaat bashqada iisoo dhacday waa yaaba, ma ka siinin waxa. Markii bashqa Gmailka iisoo dhacday, wiili ag fadhiyaan tusiyaan dhahay, bal adaa waxaan xoogaa Ingiriiska taqaanide, fiiri bal maxaa dhacnay. Wuxuu yidhi videogana copyright lagugu haystaa. Videogan dib ugu laabanay, waa video ana aan leeyahay, kulligiin waa wada fiirsteen. Waa videogii xafladda ay ii sameynaysay Wiilo Taako, idinka dhan aan wada taqaanin. Xafladeeda 100,000 markii aan gaaray, inta xafladda imaaday oo cameraman eh waa in aniga aan u fasaxay, kulligeedu way duubanayeen. Waxaan is dhahay hala wada wada bariiseeyo, qof kastaba risiqiisa dhinacduu Ilaahay ka sahli karo ha ka helaan is dhahay. Kulligood waa u wada fasaxay. Beerta Banaadir aan joognay, waa iska wada duuban annagoo dhan, dad badanaa kasoo qayb galay. Haddii qofka asaga copyright ku xiran aniga oo ii imaan lahaa oo dhihi lahaa walaalo videoga muuqaalkayga ku jiro copyright rabaa aan ku xiraa, haddii kale iga baxsato dhihi lahay, videoga dhan meesha waa ka saari lahaa. Anna waxaan ka heli lahaa Ilaah iskaga qabi lahaa. Laakiin videogii marka waxay ii shaqeeyay aan isdhahay bal bishaas wax ka baxso ka cun, videogii yaa qofkii xaasilimo oo igaga xiray, copyright la igaga xiray. Waa shibaan ka dhahay, meel kastaan galgalay, waxbaa lagu celceliyey. Waxaa lahaa qof baasaboor wato oo baasaboor wataa qofkaasaa ku xirayaa la dhahay. Aniga qofkuu yahay Allahu aclam, beesha 100 qofkii ka badanaa joogeen. Qofkii copyright ku xira aniga ma sheegi kari, Allahu aclam, Ilaahu keliya ka warqabo, Ilaahayaana og. Hadduu xaasilimo u sameeyey, hadduu si kale u sameeyey, Ilaahayaa og. Ana maanta qof naafaan ahay, garab kala ma haysto, hooyo iyo ma noolo, aabe iyo ma noolo. Keliya waxaan ku noolahay waxaa waaye waxaasaan afkayga ku sheeganaya, aan iskaga dadka iskaga qosolsiinayo aan ku noolahay. Iyo magaalada markaan marayo qofka iska kay salaamayo, ma fahanteen? Marka intiina qofaaba xaasid igu ahbo oo dhibaato ila daba taagan oo maanta dhan waxaa aniga meel soo dhigo comment qaldan kasoo bixinayo amaba copyright igaga xirayo videogaas.
Haddana videos markii laga soo tagay, xalay muuqaalan waxaan u sameynaya Blue Star, muuqaalan TikToka soo geliyay. Inta Ilaahay uu la kulmiyey aragtay. Muuqaalkaas waa muuqaal boorso lagu xayeysiinayo, boorso mobeelka lagu xiranayo. Haddii mobeelka aad ka dheeraato, boorsada way qeylinaya. Haddii boorsada ka dheeraatana, mobeelkaa qeylinayo. Aan xayeysiiyey 2 daqiiqa mi xamal oo ahaa, TikTokgeyga iska soo gashtay. Kulli qofka markuu xayeysiin sameeyo, wax cunuu meel ka helaa. Anigana TikTokgeygaan soo geliyey. Xaasilima qofa haddana aan report iga gudbiyey. Hal qof baan, laba, saddex qof camal waayaa la dhahay oo report iga gudbiyey. Videogii dhan meesha waa laga saaray. Maxay ka faa'iidayaan? Maxay iila goynayaan? Maxaan ka galabsaday? Maxaan ka helay? Walaalkooda ahay. Qof maanta barooni ku haysto oo barooni ku qabsanaya miihi. Qof maanta garoon ku qabsanaya miihi. Qof maanta haafjihi ku qabsanaya miihi. Qof maanta orod ku qabsanaya miihi. Ushaasaan iska wataa, meeleyga iska tagaa, asxaabtida iskala baashaalaa. War hadda adiga inacab tahay, 100 ijeclaan iska haysta. 100kayga ijeclaa waxay igaga qiimo badan yihiin kumaan kun oo adduunyadan saaran. Ilaahay ka cabso. Qof walaalkaa wuxuu risaq ka raadinayo wax qaldan dadkaa ka fahansiinin. Ani af Ingiriis ma aqaano, reportka loo gudbiye qaabka loo gudbiye ma aqaano, copyrightka lagu xiro qaabka loogu xiro ma aqaano. Fiidiyoyaal aniga aan leeyahay Daar Cali Soo waa qaatay. Waxaa qaatay isheeg ayuu ii tuuray barbar fanaanka qaadayaa qaatay oo soo dhigtay. Qof kasta video kasta aan sameeyo dadaa iska qaataan, wax iska soo dhigtaan, page soo dhigtaan. Ani haddii aan wax ka helaayo, iyagana waxa ka helaan. Ana ma dhaho muuqaalkayga waaye. Weli page i dhihi kara malahan Baabajeeya isoo wacaya muuqaalkayga wuxuu i dhahay niyo maxaa igaga qaata dhihi kara malahan. Qofkan waddada ku arko wax ii duuba dhow iskaga duuba. Qofkii walaal oo sawir ila gala dhow waa la galaa. Qof biniaadan cadow kuma ihi, qof biniaadan xaasid kuma ihi, qof biniaadan ma haysto, qof biniaadan ma dhibo. Gurigaana iska dhex joogaa, ilmahayga iska korsadaa, biilkaygaan wax ka dhacsadaa meeshaan. Ma fahantay? Waa kaas, alxamdulilah. Noloshii intii salista markii wax aad faa'iid isdhahdo, qofku la goynayaa jiro. Ana wallahi waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Maanta qof banooni ku qabsanaya miye, qof orod ku qabsanaya miye, qof lixaadkiisa oo dhamaystiraya miye? Maana dhihi qofkan wuxuu lixaadkiisa Ilahay ugu dhamaystira, adna kaaga macasaan loo dhaa ma dhaho. Waa u duceeyaa qof kasta oo dhibar markii aan arko. Qof aniga iga sii daran markaan arko, waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay Ilaahu adigaa mahad iskale, Ilahu adiga saan yeelaa mahad iskale, alxamdulilah. Weligeena kuma fikirin inaan qaabkayga wax ka bedelo, weligay kuma fikirin inaan nolosheeda wax kasii bedelo haashaan oo dhanka oo isdhihi kara bar lugaha lagu, weligay kuma fikirin. Waa iska jirta mar dad ila soo xiriiray. Haddana waxaan dhaawanay waxaan Ilaaha keenaye sidaadaaba oo waxba kaaga maqneenoo waxaa rabtaa iska heshaaye. Awlaadda ay kuu joogtaa, Ilaahay maanta duusan xubinta ugu muhiimsan uusan ku tirin lug waxay sheegaysa manaan dhahaya iska dhaaf. Intii anoo iskaga sabarsan, afkaas keliya ku qaraabanayo oo dadka iskaga shactareynayo, haddana waa kana.